Kadib akhyaaray, Ilaah mahad leh na waafajiyey shirkan saacadaha badan socday inaan isugu nimaado saacaddan oo ah saacad dambe. Runtiina madasha si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajeynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilaahay waxaan rajeynaa insha Allah howlahaasoo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaan sheegay uu sheegay, waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaan maxaa la dhihi jira u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aad aad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galab yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax laga shaqeey ayaa ugu horeysa. Siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay, hilmaan hadal kuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheenna, walaalaheenna ay ugu horeyso Shariife Cadow. Hadalka hadaa dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay, madaxweynaha warkaigaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ay walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinaayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, ma taqaannaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay.
Ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay. Laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhacaysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbala inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, sidoo shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay u soo fududay oo ugu ducaynaynaa. Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsan tihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxaa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah akbar, Allah jiyo, Allah akbar, Allah jiyo, wadaniisa qaayac jiyo, kulligeen dubaadka Allah dhaafo, dalka dadka Ilaah nabad nooga dhig. Ilaahay kuwa isbarqabsa Allah naga dhigo, garbaankan cadiina Allah naga dhigo, qowlkeena qawi Allah ka dhigo, dowladda kuwa ummadda u naxariista Allah ka dhigo, kuwa xaqa aqoonsada Allah ka dhigo, dhammaan inta aqoonta loo dalka soo xukuntay, dhammaan culimo adduunkana walaalnimada Soomaaliya Ilaah noo xooji. Ilaahay oo abaarta aaran noogu bedel, colka nabad noogu bedel, talaxumada tawfiiq noogu bedel, dalka noo nabaday, ummadda walaalnimada ka dhig, garbaankan cadiyana ka dhig, qowlkayna qowl ka dhig, foolkayna lilaaf ka dhig. Waana xurmaysan Allah idin xurmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.